Guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo Salaasa digniin u diray dad ay sheegeen inay ka dhex ololeynayaan wakhtiga diiwaangelinta codbixiyuhu ay socoto, waxaana ay si adag uga hadleen boodhar ay ku xidhan yihiin musharaxiin u sharaxan doorashada 2017. Maxamuud Cabdilaahi Gaagaab oo weheliyo Cabdiraxmaan Aadan Maxamed ayaa iyagoo afka guddida ku hadlayey waxay yidhaahdeen:
Jamhuuriyadda Somaliland kusoo badanayay boodhar ay ku xardhan yihiin dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyaga oo si madax sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Runtii annagoo ah guddida anshaxa, arrintaasi waxay u muuqanaysaa olole in maaragtay diiwaangelinta dhexdeedii runtii in musharaxiin ay boodhar kusoo dhejiyaan shaaracyada magaalooyinka, taasoo muujinaysa runtii in ay dad ka yani u bedeleen arrintii diiwaangelinta inay qaab ololeysan ay dad xildhibaano sheeganaya ay runtii halkaa dhexgeliyeen. Waxayna arrintaasi ka soo horjeedaa xeerarka doorashooyinka, mana gaadhin xilligii guddida doorashooyinka qaranka u cayimi lahaayeen inay xildhibaano ay soo gudbiyaan inay u sharaxan yihiin doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo socda. Marka arrintaa waanu ka digaynaa, waxaanu rajaynaynaa in guddida doorashooyinka qaranku ay awaamiir ka soo saaraan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaana arrintaa runtii uga digaynaa nimanka xildhibaanada sheeganaya in ay anshax ahaan caqabad ku noqon doonto hadhow qaabka loo xili doono ee guddida doorashooyinka u xili doonto marka la gaadho xilliga waktiga loo cayimo inay xildhibaanadu ay soo gudbiyaan codsiyadooda ay ku sharaxan yihiin.
Lahaa dabadeedna wixii ahayd in la yado waxaasaa ka reeban ama waxaasaa qabanaya ayaa marka hore way ka maqnaayeen. Ilaa maalintaan taa hore jeedinay ilaa hadda waanu ku guda jirnaa, gacantaanu ku haynaado, waanu wadnaa. Laakiin hadda maadaama saddex gobol oo dambe bilaabmayaan baanu digid ku celinaynaa, laakiin waa wax qabyo ahaayoo waanu wadnaa, marka weli muu soo bixine.
Cabdikariin Axmed Waxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Colson, Hargeysa.